Maareeyaha guud ee hay'adda madaarada ee Somaliland weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal ayaa maanta kormeer waxay ku soo mareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay ka socoto xayndaabka lagu xadaynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Kormeero kala duwan oo ay ku soo mareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama kadib waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha hay'adda madaarka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ee gobolka Awdal.
Waxaa garoonkeena ka socota shaqo ballaaran oo ah in xayndaabkii madaarka la xidho. Maantana waxaa kormeer inoogu yimiday maareeyihii guud oo soo indheindheeyey hawshii ka socotay madaarka. Hawshaasee si wanaagsan bay u socotaa ilaa hadda.
Halkan aniga hadal badan iima yaallo, laba un baan ka hadlayaa. Madaarkii siligiisii waa inoo soo xidhmay, si wanaagsan boo sharaf leh ayuuna idinku soo inoogu soo xidhmay.
Muddo imika 5 sano, 6 sano ka badan baa airportkan lasoo daba taagnaa inuu noqdo airport ummaddu anfacsato oo dow ka soo degaba. Intaa xukuumaddu ku dadaalaysay aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u bogaadinayaa. Way ka hadhi weyday, hadday ka hadhi weyday maanta way ka mura keentay. Hay'adda duulista waxaan airportada baan aad u bogaadinayaa.
Annagu amni ahaan iyo boolis ahaan 100% ayaanu u taaganay wax kasta oo amniga ka hor imanaya inaanu gacanta saarno. Xoog baana noola shaqeeyey, wax imika amni darro ah oo ka taaganna ma jiraan.
Airportka gacantii ula tegey, waanu ku ammaanaynaa, waanu ku hambalyanaynaa. Waxaynu ugu talagalay Ramadaanta haddii aan la yidhaha inaynu kama cimraysano airportkeennan se, laakiin weli wax badan baad moodaa inaynu dabada sii yar jiidayno, aan dabadaa yarna sii dayno. Teeni yareeda amba berigii hore jaadka ka qaadi jirtay, ama tan yar Jabuuti ka imanaysa, ama tan aanu cimrada u raacayno, in yaroo inagu filan wuu inoogu fulan yahay iminka. Mustaqbalkase laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu intan ka ballaaran doono. Marka airportka magaaladu siday u kordhayso iyo populationkeeda la arko, waxaa qasab noqonaysa in dib loo fidiyo.
Annagoo dowladdii iyo afkii gobolkaba ku hadlayna, in farxad bay noo tahay maanta iyo shacabka reer Awdalba in madaarkii Boorama maanta uu deyran yahay oo xuduuddiisii la xidhay. Runtii standardka caalamiga marka la eego, xuduuddan la xidhnay kuma filna mataqaanaa intii loogu talagalay airport. Reer Boorama waxaan farayaa, airportkan idinkaale waa airportkiinii. Fadlan idinkay tahay inaad ka shaqaysiin sidii lagu celin lahaa, lagu geyn lahaa xuduuddiisii iyo sidii loo ballaadhin lahaaba.
Aad baan runtii maanta ugu faraxsanahay inaan soo kormeeray shaqo in badan runtii hay'adda u socotay oo ah xadaynta madaarka Boorama, oo ka mid ah madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee hay'addu ay sanadkii 2021-ka ugu tala gashay inuu xadkiisu dhammaado. Madaarka Boorama, madaarada Somaliland ee la xadeeyey, hadday tahay Burco, hadday tahay Berbera, hadday tahay Ceeri Gaabo, hadday tahay Hargeysa, wuxuu noqday madaarka ugu badan inaynu dhibaato kala kulannay. Maantoo aanu xidhayno taarka intaasina dhulkii hay'addu ay qorshaysay 40% ayuu ka yaryahay. Airportka Berberooyinka ugu weyn 30 kilomitir isku wareegaa la xidhay. Waxaa reer Awdal aanu 7 sano isku haysanaana waa 5 kilomitir. Maalin dhowto waraysi aan bixiyey oo runtii si kale u turjumay, yidhi hay'adda duulistu garoonka ma ogola. Waxaa laga yaabaa dadka reer Awdale gobol walba jooga ama qurbaha jooga in hadalkaasi si khalada u soo gaadhay ay u fahmeen baa laga yaabaa. Cidna kama jecla hay'adda duulista in garoonkan shaqeeyo. Garoonka Booramana garoon buu ahaan jiray shaqeeya, inuu shaqeeyana qorshaha inoogu jirtaa, waanan u howlanahay. Haddii war khaldanoo beeniyii soo gaadhay, taa waa shaafi baa ka noqonaysa. Maayarkii hore degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo iminkana xildhibaana oo maalintii dhawatana hadlayay oo iska dhigayay garoonkan inuu u qiiraysay oo la fura ay tahay, wuxuu ahaa maayarkii koowaad ee garoonkan nagala shaqayn waayey. Mashruucii hore markuu fashilmayey ninkii joogay buu ahaa. Maalin gacan naguma siin. Jagooyinka faylasha wuu soo bixinayey. Waxaa dhibaato garoonku la kulmay kow buu ka ahaa. Waxaan leeyahay xildhibaanka, intaa maanta aan dirqiga ku xidhay hadday kaa nabad gasho, garoon buu furmi doonaa adiga hadday kaa nabad gasho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfud.